Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Xubinteenna ugu horeysa kusoo dhowaada, waalidiintu sidee bay ula socon karaan madax xanuunka haya ubadka ay dhalaan? Xubintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina toddobaadkan inoo qaadaa dhigi doonaa wargeyska Dawan oo kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Wargeysku wuxuu ku bilaabay: ururka dhakhaatiirta carruurta da'yarka ayaa warbixin ay dhowaan soo saareen waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa sida uu waalidku ku garan karo ilmihiisa dhanjafka haya. Xaaladan warbixinta lagu sheegay ka mid ah xaaladaha garashadeedu aadka ugu adag tahay guud ahaanba waalidka. Warbixintan dallada Jarmalka ahi waxa ay sheegtay in calaamadaha lagu garto madax xanuunka dhinaca ahi aanay inta badan caddayn, sida awgeed laga yaabo in aanay waalidiintu garan karin in ay sababo tahay xanuunkan. Waxa aana ka mid ahaa yalaaluga, matag, calool xanuun iyo inta uu dulqaad kari waayo ilayska, buuqa iyo urta aan fiicnayn midna. Dabcan waxa intaas sii dheerina waa madax xanuun. Madax xanuunka dhanjafka ah ayaa inta badan lagu yaqaanaa in qofku uu xiiseeyo inuu jiibsado qol madow mugdi ah. Sidaa awgeed waxa ay warbixintu kula talinaysaa waalidiinta in haddii calaamadahaasi aynu kor ku soo xusnay ay ku arkaan ilmaha ay dhaqso ula xidhiidhaan dhakhtar. Warbixintu waxa ay iftiimisay in xanuunkani uu mararka qaarkood si kedis ah qofka ugu bilowdo marka uu hurdo, mararka qaarkoodna ay sababaan waxyaabo kale sida cuntooyinka qaarkood, isbeddelka cimilada, xawaaraha wareegga dhiigga ee sare iyo hoose oo aad u kala sarreeya iyo acsaabta oo kacsanaata. Ugu dambeyntii waxa ay warbixintu sheegtay in inkasta oo madax xanuunka dhanjafka ahi uu ilmaha awoodda ka qaado, haddana warka fiican uu yahay in la daweyn karo haddii dhakhtar loo geeyo.
Maxkamad ku taalla dalka Hindiya ayaa go-aan ka soo saartay guurka gabadh Hindi ah iyo nin Muslin ah. Xubintaasina waxaa eegaya wargeyska Foore oo kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wargeyska ayaa ku bilaabay: maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa xukuntay haweeney Hinduu ah oo xudun u ahayd muran ka dhashay guurka dadka kala diimihii xaqa u leeyihiin ah inay nimankooda la noolaadaan. Hadiya Jahan oo ay da-doodu tahay 20 sano jir ayaa waxa ay ka soo jeedaa qoys Hinduu ah, balse waxa ay qaadatay diinta Islaamka, islamarkaasina waxa ay guursatay nin Muslima. Qoyskooda ayaa ku dooday in gabadhooda la duufsaday, taasi oo ay ku sheegeen inay qayb ka tahay shirqool ka dhan ah diinta Hinduuga. Arrintani waxa ay sababtay in maxkamadaha hoose ee ku yaala dalkaasi ay waxmakama jiraan ka soo qaadaan guurka lamaanahani. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa hadda laashay go-aankaasi, waxaanay dib u soo celisay guurkoodii. Guurka u dhexeeya Muslimiinta iyo Hinduuga ayaa waxaa muddo dheer cambaaraynayay qoysaska dhaqanka ku degan dalka Hindiya. Qaar ka mid ah kooxaha Hinduuga haysiraaca ayaa waxa ay tilmaameen in guurka dhex maray dadka haysta diimaha kala duwan uu jacayl jihaadiya yahay oo ay isticmaalayaan, bay yidhaahdeen, ragga Muslimiinta ah ee ka qaybgalaya mu'aamirada ah in haweenka Hinduuga ah la bedelo diintooda iyada oo la shukaansanayo. Hadiya Jahan oo magaceedii hore ahaa Akhila Asokan ayaa mar walba ku adkaysanaysay inay tallaabada ay qaaday ay tahay mid iyadu xor u tahay kuna dhaqaaqday. Masajahan iyo saygeeda ayaa rafcaan ka qaatay guddoonka ay riday maxkamadda ku taalla gobolka Kareela oo guurkooda waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Waxaa looga yeedhay maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya si ay u bixiso markhaati ku aadan in lagu qasbay inay diinta Islaamka qaadato iyo in kale. Maser Jahan ayaa golaha garsoorayaasha oo ka kooban saddex hogaamiye oo kalaa madaxa cadaaladda ee Bika Masra in ay doonayso xorriyad in ay aragto. Waxaa looga yeedhay maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya si ay u bixiso markhaati ku aadan in lagu qasbay diinta Islaamka inay qaadato yan kale. Bak Misra in ay doonayso xorriyad iyo in ay aragto saygeeda oo ay sheegtay in dhaqaale ahaan uu taageerayo. Waxa ay sidoo kale sheegtay in waalidiinteedu in si sharci darro ah ay guriga ugu hayeen, sida ay ku dooday gabadhani.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaano xubintaasi.
Gabadhii u doonanayd Jamaal Khashoggi ayaa waraysi ay la yeesheen warbaahinta caalamku waxa ay ku tiri imuusan macasalaameyn Jamaal Khushi markuu sii gelayay qunsuliyadda. Arrintaasi iyo arrimo kale oo aada u xiisa badan, islamarkaasina murugo leh, ayay ka waran tahay gabadhaasi u doonanayd Jamaal Khashoggi, wariyihii lagu dilay safaaradda ama qunsulka waddankaasi Turkiga. Xubintaasina waxay noo qaada dhigayaa wargeysyada caalamka.
Waraysi ay BBC da siisay Khadiija Kassig oo ku sheegtay in ay ku kalsoon tahay baadhitaanada uu wado Turkigu ee ku aadan dilka Jamaal Khashoggi, balse ay ka codsanayso beesha caalamka in ay gacan ka siiyaan Turkiga baadhitaanada socda. Waxay wadamada reer galbeedka ka codsatay in ay dhinac iska dhigaan xifaaltanka ka dhexeeya Turkiga. Tani waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Qof walba oo ka dambeeyey soona amray in la dilo Jamaal Khashoggi, kuwii falkan fuliyey, qof walba oo ka dambeeyey ama gacan ka geystay dilka waa in cadaaladda la hor keeno, ayay tidhi Khadiija oo ah gabadhii u doonanayd Jamaal Khashoggi. Khadiija Kassig waxa ay ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee Jamaal Khashoggi ka hor intii aanu gelin qunsuliyadda Sacuudiga ee lagu dilay. Iyadoo oo murugaysan oo ilmaynaysa ayay BBC da u sheegtay saamaynta ay dhimashada Jamaal ku reebtay. Ma aanan filayn dhimashadiisa. Jamaal in uu dhintay umaan malaynaynin. Waxay ahayd dhacdo argagax leh. Waxaan isku diyaarinayay in aan aroos galno wakhti dhow, kadibna waxaa dhacay waxaanan filaynin. Argagax ayay ahayd. Khadiija Kassig ayaa sheegtay inaanay aaminin in Jamaal Khashoggi uu dhintay ilaa ay boqortooyada Sacuudigu xaqiijisay dhimashadiisa. Wuxuu galay safaaradda gudaheeda, kama aanu soo laaban, xitaa ismaanaan macasalaameyn. Haddii qof uu dhimanayo waa in aad ka aragtaa ilgeeriyeed. Waxaasi oo dhammi ma aanay dhicin. Ma naqaano waxa ku dhacay isaga, xitaa maanaan arkin ilaa dhimashadiisa ay xaqiijiyeen Sacuudigu. Maan aaminin in uu dhintay. Waxaan qabay rajo ah in uu nool yahay, balse maalintii ay xaqiijiyeen dhimashadiisa waxay iila mid ahayd in ay idileen dhowr jeer, ayay Khadiija Kassig tidhi. Khadiija Kassig ayaa dalbatay in Madaxweyne Trump uu gacan ka geysto in daaha laga rogo runta ku xeeran dilkaasi, uuna xaqiijiyo in cadaaladda la helo. Iyada oo ka qayb gelaysa xus loogu sameeyey London, Hatice Cengiz oo sheegtay in Trump uusan ogolaanin in la fasaxo qarinta dilka Khashoggi. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa dilka Jamaal Khashoggi ku sheegay howlgal khaldamay, iyaga oo bixiyey macluumaad hor leh oo sii huriyey cadhada caalamka, balse ka duwan kuwii horay uga soo yeedhay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdil Al Jubayr ayaa warbaahinta Fox News u sheegay in dilka uu ahaa khalad aad u weyn, wuxuuna beeniyey in dhaxal sugaha boqortooyada ee awoodda badan uu amray dilkaasi. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Sacuudiga, Boqor Salmaan iyo wiilkiisa ayaa labadiiba telefoon kula hadlay wiilka uu dhalay Jamaal Khashoggi oo Saalax lagu magacaabo, iyaga oo uga tacsiyadeynaya dilka aabbihiis loo geystay. Wariyahaas ayaa markii ugu dambeysay la arkay isagoo oo sii gelaya qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul.
Fanaanad caan ah oo u dhalatay wadamada Yurub, islamarkaasina haysatay diinta Kirishtanka, ayaa soo muslintay. Wargeeska Geeska Afrika ayaa arrintaasi wax ka qoray toddobaadkan, waxaana uu ku bilaabay qormadiisa sidan.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay sidan: Fanaanada caanka ee Sinead oo u dhalatay dalka Ireland ayaa barteeda Twitterka ku faafisay dhambaal ay ku sheegayso in ay qaadatay diinta Islaamka. Waxa kale oo ay sheegtay in ay magaceedaas hore ka guurtay oo hadda kadib loogu yeedhi doono Shuhada Davitt. Fanaanadu waxa ay fariinteedan Twitterka ku tiri: "Waxa aanu ku dhawaaqayaa in aanu ku faanayo qaadashada diinta Islaamka." Shuhada oo si wadata qoraalkeeda ayaa sheegtay in muslimadeedu ay timid kadib dadaal dheer oo diineed oo ay gashay. Waxaa natiijo dabiici ah ee ka dhalatay geedi kasta oo diineed oo ay maskaxi hagayso, ayay tidhi Shuhada. Waxa ay muujisay in muslimnimadeeda ka hor ay samaysay cilmi baadhis ku aadan diimaha samaawiga ah ee dunida ka jira, kadibna ay gaadhay natiijadan ay diinta Islaamku ay tahay ta Ay diimahaas oo dhammi ku soo ururayaan. Dhammaan kutubta daahirka ahi waxa ay kugu hagayaan Islaamka oo kutubta muqadaska ah ee kale ka dhigaya kuwa aan maanta loo baahnayn. Fanaanada qoraalkeeda ay dadka ugu sheegayso isbeddelka ku yimid aaminsanaanteeda diiniga ah waxa ay ku soo gabagabaysay: "Waxa aan yeelan doonaa magac kale, waxa aanu noqon doonaa Shuhada." Intaas kadib heesaagan muslimta waxa ay barteeda Twitterka ku faafisay war ay ku sheegayso bar cusub oo ay hadda kadib isticmaali doonto, taas oo ay ku furatay magaceeda muslimnimada kadib ay la baxday ee Shuhada Davitt. Waxa aanay ku faafisay sawirkeeda oo ay xijaab xidhan tahay Shuhada. Waxaa kale oo ay barteedan ku faafisay fiidow ay ku muuqato iyada oo eedaamaysa. Shuhada waa heesaa iyo hal abuur aad u soo shaacbaxay dabayaaqadii 80-aadkii, oo iyada oo 20 jir ah ay soo saartay albamkii caanka noqday ee The Lion and the Cobra sanadkii 1992-kii. Iyada oo marti ku ah barnaamijka telefishanka ayaa ay si aad ah uga hadashay tacadiyada dhinaca jinsiga ah ee kiniisadda Katalooniga dhexdeeda lagula kaco ubadka yaryar. Waxa aanay qaaday hees uu lahaa heesaagii caanka ee Bob Marley. Barnaamij soo saaraha iyo martidii barnaamijka fadhidayba waxa ay kaga nixisay markii inta ay soo saartay sawirkii baadarigii Katalooniga ee xilligaas, Pope John Paul kii labaad. Waxa ay ku eedeynaysay in aanu waxba ka qaban dhaqan xumada kiniisadda weyn ee Katalooniga ka dhex socota. Sinead O'Connor waxa ay hore u sheegtay in ay diinta Kiristanka ee haysatay, iimaankeeda diintaasina uu ka caawiyey inay ka gudubto duruufo adag iyo mucaamilo xumo ay la kulantay caruurnimadeedii. Si kastaba ha ahaatee, 19-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2018-ka ayaa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in geedi dheer kadib ay hadda rarka ku furatay muslimnimo. Shuhada afar jeer ayaa la guursaday, waxaanay leedahay afar caruur ah.
Haddii aynu intaasi kaga nimaano xubintaasi, waa tuma saacadda ugu qaalisan dunida? Magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Inteebay qiimaheedu? Wargeysyada caalamka ayaa arrintaasi wax ka qoray, waxaana u qornayd qormadani sidan. Saacadda High Graph Diamond ayaa waxay ka mid tahay saacadaha adduunka ugu qaalisan. Saacadda ayaa qiimaheedu waxa uu gaarayaa 55 milyan oo dollar. Saacaddan ayaa waxa ay ka samaysan tahay luul, halka suunka ku xidhanna uu ka samaysan yahay macdanta platinum oo ah macdanaha adduunka ugu qaalisan. Macdantaasi ayaa ku daboolan dhammaanba saacaddaasi, waxayna noqonaysaa saacadda adduunka ugu qaalisan. Waxaa kale oo iyadana aan ka dhicin saacadda la yidhaahdo Fascination Graph Diamond oo qiimaheedu dhan yahay 40 milyan oo dollar, waxaana saacadda ku jira luul miisaankeeda lagu qiyaasay 38.13, halka saacaddii horena miisaanka luulka ku jira uu gaarayo 110 carats. Waxaa kale oo ku jira dheemanka cad, kaas oo qiimaha saacadahan kordhiyey. Waddanka Maraykanka ayaa ciidamo aad u fara badan u diraya xuduudda u dhexaysa waddanka Maraykanka iyo Mexico. Wargeysyada caalamka ayaa arrintaasi wax ka qoray, iyadoo muhaajiriin aad u fara badan ay kusoo qulqulayaan waddankaasi Maraykanka. Xubintan ayaanu ku eegi doonaa arrintaasi. Siday qorayaan wargeysyada caalamka, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa 5200 oo askari u diraysa xuduudda Maraykanka iyo Mexico u dhexeeya si loola tacaalo muhaajiriinta u dhashay dalka Honduras oo kusoo wajahan dalkaasi Maraykanka. Ammaanka xuduudda waa ammaanka qaranka Maraykanka, sidaasi waxaa sheegay Generaal Terence oo ah taliyaha taliska waqooyi ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu sheegay in 5200 oo askari oo dheeri ah ay ku noqon doonaan qiyaastii 2100 askari oo ciidamada ilaalada Maraykanka ah, kuwaasoo horey loo geeyey xuduudda waddankaasi u dhexeeya. Taliyaha kastamka ilaalada xuduudda Maraykanka, Keith Allen, ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof oo isugu jira rag iyo haween iyo carruur ay iminka ay ku sugan yihiin dalka Mexico si ay tahriib ugu soo galaan waddanka Maraykanka. Kooxo kale oo iyana ka kooban 3000 oo qof ayaa xaddii ku soo siqay xuduudda Mexico iyo Guatemala, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay in ay kooxihii hore ugu biiraan. Master Kevin ayaa waxa uu sheegay in dadka xuduudda kusoo gudbaya la xiri doono, kadibna la eegi doono codsigooda magangelya doonka ah si sharciga Maraykanka uu dhigayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena. Bal aynu eegno xubinteenna ugu dambeysa Iyo waxyaabihii ay qoreen wargeysyada caalamku. Wargeysyada caalamka ayaa waxa ay aada waxa uga qoreen, islamarkaasina ay aada u faaqideen inay habboon tahay xilliga cuntada la cunayo in xilliga ku munaasibkaa la cuno. Wargeyska Fore ayaa arrintaasi waxa ka qoray, islamarkaasina inoo qaadaa dhigi doona.
Waqtigan aynu joogno oo maalinba maalinta ka dambeysa cilmiga iyo aqoontiisii kordhayaan, waxaa si gaar ah dunidu ugu dadaashaa caafimaadka iyo badqabka bulshada, waxaana in badan lasoo saara daraasado iyo cilmi baadhisyo la xidhiidha caafimaadka. Qormadan oo wargeyska Foore idinka soo turjumay majalada Health and People, waxa aan ku eegi doonaa 12 arrimood oo la xidhiidha cunto qaadashada oo khubarada caafimaadku sheegeen inay caafimaadka burburiyaan, waxaanay kala yihiin: Quraacda oo laga tago. Culimada caafimaadku waxa ay sheegeen in quraacdu tahay cunto qaadashada ugu muhiimsan waqtiyada saddexda ah ee dadku inta badan wax cunaan, haddii laga tagana ay keenayso dhibaato weyn oo caafimaad darro. Waxaa lagugu waaninayaa, bay yidhaahdeen, inaanad weligaa quraacda ka tegin, loona baahan yahay in quraacdu noqoto mid dheelitiran. Quraacda oo dib loo dhigo. Soomaalidu in badan, gaar ahaan haweenku, quraacda tixgelin ma siiyaan, sida qaalibka ahna waabay iskaga tagaan, halka kuwo badan oo rag iyo haweenba lihi ay dib u dhigaan oo goor dambe wax cunaan. Waxaa la isku raacsan yahay faa'iidada ku jirta qofka oo quraacda xilli hore oo subaxnimo. Cashada oo dib loo dhigo. Dad badani waxay caadaystaan inay cashada qaataan wakhti dambe oo ku beegan marka ay seexanayaan. Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in halis caafimaad darro ku jirto arrintaasi, waxaana la jeclaystay in ugu yaraan 3 saacadood hurdada ka hor uu qofku cashada qaato. Waxaa lagu talinayaa in 6da ilaa 7:30 habeennimo ugu dambeyn cashada la qaato. Dad badan oo 9ka fiidnimo ilaa 10ka cashada qaata waxaa la ogaaday in miisaankoodu aada u kordho. Cuntada oo deg deg loo cuno. Habdhaqanka Soomaalida ee dhinaca cunto qaadashada waxaa ka mid ah inay cuntada aada u dedejiyaan marka ay qaadanayaan. Tani waa caado halis caafimaad leh oo dad badan oo adduunka ahi aanay inala qabin. Dad badan oo dunida ku noolay cuntada aad bay isaga calaaliyaan kuna dul nastaan iyagoo aan degdegsanaynin. Calaalinta wanaagsani waxa ay caawisaa dheefshiidka. Cuntada bisil oo la kaydsado meelo kala duwanna lagu cuno. Dad badan ayaa cunto bisil u qaata goobaha ay ka howlgalaan ama tegayaan. Tani waxa ay halis caafimaad ku tahay qofka, waxaana loo baahan yahay in aan la caadaysan. Cuntada oo lagu dhex cabo biyaha. Dad badani waxay caado u leeyihiin in ay cuntada dhexdeeda marka ay calaalinayaan ay biyaha ku dhex cabaan. Khubarada caafimaadku waxa ay ka digeen halisteeda. Cabitaanka biyaha dhexdeedu waxa ay hoos u dhigaan awoodda uu jidhku cuntada ku dheefshiidi karo. Saxanka oo aad murdiso ama leefleefto. Dad badani waxa ay jecel yihiin inay saxanka ay ka dhammaystaan cuntada sii xagtaan. Inkasta oo ay wacan tahay in qofku cuntadiisa si wanaagsan u dhammaysto, haddana waxaa caado xun ah in qofku murdiyo weelka uu cuntada ku cunay. Maadooyinka cuntada xagga dambe ka raaca marka la karinayo oo la dubo ama la dhalaaliyo, sida milixda iyo sonkorta. Cabitaanka ama cuntooyinka maadooyinka karbohaydraytku ku badan yahay waxa ay keenaan caafimaad darro. Waxaa muhiim ah cuntadu inay noqoto mid 50% khudaar ama fruitis ka samaysan. Adiga oo gaajaysan oo aad cunto ka dheragto. Weligaa adoo gaajaysan uun keliya wax cun, adiga oo dheragsan waxba ha cunin, ayay ku talinayaan khubarada caafimaad ee daraasadani samaysay. Qodobada kale ee ay khubarada daraasadani samaysay ka digayaan ayaa waxaa ka mid ah inaad saxamayso oo aad cunto la-aan isku disho. Dad badan ayaa inta badan caadaystaa in ay cunto la-aan ku seexdaan amaba ay cuntada iska ilaaliyaan iyaga oo uga dan leh si ay miisaankooda u dhimaan. Kuwo xanuunsanaya waxay iska daayaan cuntada, tanina sax maaha. Weligaa ka dheerow cuntada ay ku badan tahay milixda iyo sonkorta cadi, waxaa loo yaqaanaa dilayaasha cad.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka kamaradu waa Jamaal Cali Dheere, farsamadu waa Cabdisafwaan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen barnaamijka. Intaynu barnaamij ka lamid ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.